Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin Soomaaliya aada u fiican. Soomaaliya keliya maahane, adduunka oo dhan nidaamka uu ku dhisan yahay waa nidaam ah in la ilaaliyo dowladaha, la isxurmeeyo xuduudaha, dalna dal kale uusan ku xadgudbi karin. Marka yani Maraykanka oo maanta adduunka horboodaya in oo Masaaridu iyo ayakaba ay isku raacaan in Soomaaliya madax banaanideeda la dhowro, la ilaaliyo. Horena waa la socoteenoo UN-k iyo iisheeg Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka arrintan aad ay uga hadleen. Maraykanka dhowr jeer uga hadlay. Marka horta ni wax annaka noo fiican waaye oo in adduunkii maantana garab taagan yahay Itoobiyana iyo Abiy Axmed gardaradiisa iyo dulmigiisa la wada arkaayo, waa wax noo fiican. Laakiin waxaan rabay inaan wax yar dadku u iftiimiyo sababta Maraykanku keenaysa in uu Soomaaliya xaggeeda soo aada. Aan rabo wax yar bal inaan dadku u iftiimiyo, u sheego. Waxaa waaye Maraykankii laftigiisa wuxuu ku wareeray siduu ula macaamili lahaa Abiy, waayo ninkan markaa fiirisid go'aanada uu qaatay 3dii sano u dambeeyey, weerarada uu sameeyey, faldambiyeedyadii uu galay, iyo in dhankan Ruushka iyo Brexit iyo inuu la xirtay quwado waaweyn oo danaha Maraykanka kasoo horjeeda. Marka Maraykankiya waxay awoodi waayeen inay ninkan maamulaan oo controlaan. Waa fahan soo maha? Marka danihii Soomaaliya oo iyo danihii Maraykanka labadaba waxa way iswaafaqeen, waxayna isku waafaqeen in ninkani uu yahay nin adduunkana khatar ku ah, danaha Maraykankana halis gelinaya. Soomaaliyana dee waa la socotaa, dhul aan leenahay, xeeb iyo faragelinta uu nagu hayo waa la socotaa, dulmiga uu nagu hayo. Marka adduunka o dhanaa ninkan ku wareersan Abiy Axmed ah.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay shirkan jaraa-iddu hadday wada qabteen iyo hadalkan ay soo saareen, muxuu ka bedelayaa xaaladii ku jirtay hadda Ethiopia?
Yow, horta Ethiopia gudaheeda dhibaato weyna ka jirta, mushkilad weyn oo ay tahay in Maraykanka laftigiisa indhahu ku haya wadamada deriska ah. Sababta waxaa waaye 100 iyo maazaada milyan oo dada hadday maanta ay dagaal sokay uu ka dhaco, waana la socotaa, Sudan way gubanaysaa. Soomaaliya laftigeeda waa wadan hadda soo kabanaya, colaadka soo kabanaya. Marka Ethiopia oo dadkaasi tirada badan hadday ay colaad ama ay dunto, gobolku waxay ku siyaadinaysaa culays weyn. Marka ayadoo oo la ilaalinayo in Ethiopia aysan dumin, in ninkani Abiy ah oo ah nin aad u rabshad badan oo dhib badan, in ninkani sidii loo controla laga shaqeeyo, waxayna ka dhigan tahay in ii sheeg quwadihii oo gobolka iyo quwadii weynada Maraykanka inay la iska kaashanayo sidii ninkan waxa la containment policy sidii loo celin lahaa oo meesha loogu helin lahaa, Itoobiyana loo badbaadin lahaa, asagana looga badbaadin lahaa, colaad sakeeyana Ethiopia inay ka dhacdo looga badbaadin lahaa. Marka arrintaasay ka dhigan tahay, waana ka hortag waaye iyo ii sheeg in ninkaani la cadaadis ama la saaro oo lagu qasbo in uu wax hadda uu sameynaya uu ka laabto, nidaamka iyo shuruucda caalamiga u degsanna ilaaliyo. Maraykankuna waa la socotaayo, waagii uu jooga Meles Zenawi iyo Maraykanku xulafo aada u fiican ay ahaayeen. Marka wadiiqadii ay Maraykanku isticmaalayeen waxay ahayd wadiiqaha in qofka markaasi jooga Ethiopia madaxda ka ah inay saaxiib la noqdaan, oo saaxiibtinimadaasna ay keentay in Maraykankii siyaasadihii Maraykankii iyo waxa la yidhaha siyaasadaha Ethiopia iswaafaqaan. Marka waa hogaankay markaa saaxiib la ahayn. Ninkan markuu yimid wixii ka dambeeyey cilaaqaadkii Maraykanka iyo Ethiopia aad u soo xumaaday, maxaa yeelay ninkan wuu ka duwan yahay Melaskii markaas joogay iyo Abiy, farqi weyna u dhexeeya. Marka
Waa tahay Xasanow, dabcan sidaa la soconno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siyaasadiisa ku wajahan arrimaha dibadda dabcan muddooyinkii ugu dambeysay dadaal xoogan uu ku bixiyo sidii maaragta indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa dhibaatada Etoobiya ka jirta iyo sidoo kale xadgudubka ay sameynayaan. Tani maxaa laga akhrisan karaa marka? Maxay uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya siyaasadeedii arrimaha dibadda inay guuleysatay oo madaxweynihii waa saa sheegta waaye, aadaa u saxan tahay. Madaxweynaha waa dadaal badan oo ku bixiyey in waxa la yidhahdaa la raadiya wadamada saaxiibada aynu nahay, in adduunka la tuso gardarada iyo dulmiga Abiy uu sameynayo, in iskaashi ama waxa la yidhahda alliance in la sameeyo, la raadiyo xulufaysi in la sameeyo. Marka haddii Maraykankii oo nidaamkan hadda adduunka ka jira Ama shuruucdan caalamiga maanta wadamada ay ku dhaqmaan ninkii kor ka ilaalinaya haddiiba xaggeena uu soo jiro, marka guul weynaa laga gaara diblomaasiyadda, meel fiicanayna maraysaa. Marka waxaan kaloo hadda aniga aan haddaad, Cabdullaahi, dib u fiiriso taariikhda, wax yar inaad dib u laabtaan rabaa dadku iftiimiye, taariikhda dib usoo laabanaysa markii 77-dii markii aynu waxa la yidhahda Ethiopia, markii Ethiopia Soomaaliya markuu dagaalkii dhex maray, ninkii Mangiste ah haddii aad la socotay wuu wareegay oo dhanka wuxuu aaday shuuciyaddii iyo Ruushka. Annakana xilligaas Ruushkan saaxiib la ahayn. Marka siyaasaddii oo Mangiste markuu khatar dareemay wuu isbedelay, dhankaasuu aaday. Marka hadda waxaan u malaynayaa in tii oo kale ay soo laabanayso. Abiy markuu dareemo culayska hadda jira zaa'idka inuu ka laabto xulafadii uu la sameeyey Ruushka iyo China, danna uu dhanka Maraykanka aado. Markaasaa la fiirin doonaa bal Maraykanka go'aanada iyo meesha uu ka istaagi doona qadiyadan hadda, maadaama hadda xaggeena uu soo jiro. Hadduu Abiy hadduu siyaasadiisii bedelo, uu xiriirkii Maraykanka iyo ishaga Ethiopia uu fiicnaado oo sida ay Maraykanku rabaan oo Abiy uu sameeyo, bal meesha markaas uu ka istaagi doono. Laakiin xilligan taas waa iska waa wax dhici karo, macnaha maogtahay hadda sii sheegaa sii tilmaamay. Laakiin hadda la joogo adduunkii oo dhan ayaa garabkeena taagan. Ma aha keliya hadale, ficil ayay baasha maraysaa. Sida oo la socotana waana guul Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ay ka gaartay. Dadaalkii madaxweynaha uu sameeyena waa natiijo ama guul waxa la yidhahda la gaaray, miraheedii aan hadda arkeyna. Marka hadda waxaa waa inaan ka fakarno, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay ka fakaraan sidii fursadahaasi, taageeradaasi aan banaanka ka helayna iyo diblomaasi guushaas diblomaasiyad aan gaarnay sidii loo joogteyn lahaa. Taasaa hadda ka taaganta in la joogteeyo oo waxa la yidhahdaa xuluf dadkan oo dhankeena soo jirana lasii haayo, pressureka ama culeyska diblomaasiyadeedna lagu sii haayo Abiy oo aan laga joojin ilaa inta uu ka laabanayo dulmiga iyo gardarada iyo dhulka iyo baddeena uu rabo inuu qaato.